Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qaliin, dhakhtar qaliimada guud. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurada kansarka naasaha hooyooyinka ku dhaca, muddooyinkan dambena aad iyo aad usoo badanaya dalka Soomaaliya. Kansarkani naasaha ku dhaca waa kan ugu badan ee ku dhaca naaska iyo kan ugu dhimashada badan labadaba. Runtii muddooyinkan dambene waxaad dareemeysaa in hooyooyin badan ka imaanaya dalka gudaha iyo inta badan, maxaa la yidhaha, gobolada iyo magaalada banaankeed intaba ka imaanaya. Maxaa lagu yaqaanaa cudurka kan kansarka? Calaamadaha ugu badan lagu yaqaan waxaa waa in la arko buro naaska kasoo baxda. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa kaloo kamid a xanuun aad iyo aad u ba'an. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo kale in qanjirada ay bararaan oo kale. Kansarkan waxyaabaha kaloo lagu yaqaan waxaa kaloo kamid a in murqaha uu saameeyo markuu sii faafo oo kale, murqaha chestiga ama, maxaa la yirahda, xabadka. Kadibna uu keeni karo in naaska uu dilaaco, qoyaan badanna uu keeno haddii markaasi aysan xarun caafimaad uusan hooyada aysan helin. Sidee la sameyn karaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa loo baahanyaa in la helo dhakhtar cudurada baara, cadka baara ama histopathologist, si loo ogaado kansarkani inuu xeerka meesha uu joogay, heerka uu yahay, walow dalkeena ay ku yaryihiin dhakhaatiirtaasi iyo baaritaanadu inta badan caqabad badan ku ah, maadaama ay qarashkooda aad u badan yihiin. Iyo midda kaloo muhiimka, in la helo dhakhaatiirtii waxay dhihi jireen multidisciplinary team, oo loola jeedo in la helo dhakhaatiir iswada kaashata, oo ay ka mid tahay dhakhaatiirta qaliinka, dhakhaatiirta cudurada, maxaa la yirahdaa, daaweeya, oncologyga, daawada kansarka bixiya, iyo dhakhaatiirtan, maxaa la yidhaahdaa, loo baahan yahay radiationka, walow dalkeena uusan radiation olin, radiotherapy. Marka waad qiyaasi kartaa wadan 12 milyana oo aan lahayn xarun kansar. Marka dhibaatada ugu badan ee hooyooyinkeena la kulmayaan iyo si guud kansarkaba ay muuqato, ay bulshadana baahi badan ay u qabto sidii ay heli lahayd xarun caafimaad oo si lagu daaweeyo. Waxaan rabaa inaan dadka ku wacyigeliyo hooyooyinka markay dareemaan xanuun ama buro ay ka dareemaan ama isbedelo naaska qaab u ahaantiisa inay la xiriiraan xarunta caafimaad ee ugu soo sakeysa. Dhibaatada kaloo jirta oo ah in dhakhaatiirta ay ogaadaan markay buradaasoo kale jirto kale inay la xiriiraan dhakhaatiirta qalinka, si isla markiiba daawadiisa iyo ka hortagiisa iyo waxyaabahaas oo dhan loo sameeyo. Aada umahadsantihin.